Maxkamadda fadhiya iyo macal CID iyo macal kulli aabad moodaba inay cunugta dilkeeda ka dambeeyeen baa maxkamadaasi u dhacday. Marka maxkamad xaqi ma dhicin, umana malaynaya inay dhacayso.
War Kabtan Ruusha, may maqlaysaa?
Ha ha.
Qolkaa maanoo soo furta caawana salefa ugu jira oo ku daalanaya.
Caadi waa caadi, boqor, iska nasa waayo, waa soo furaya, dhib male.
Ha noo war Kabtan Ruush raaca 300 oo qof hal mar Kabtan Ruush hal mar gacanta saara.
Soo abal soo farogolay ilmaada riyaa qodhin xirdi.
Kulli follow dhaha, Kulli follow dhaha.
Soo raaca.
Ah, kulligii follow dhaha, Kabtan Ruusha raacina halkaa. Marka bal noo safro ni caawa dhan baa falaqaynaya arrinta Kabtan Ruushow, caawa dhan baa arrintan ka hadlayey. Arrinta saa u sheega weeyaan. Aniga waxa kiiska haddaan qabto, kiiskaan qabto saas buu u dhacaa. Waa intaan ka hadla aniga kiigu ahaan weeyaan. Kiiskan waa saa u sheegay, wax isbeddelna ma jiro.
Maya boqor, aad baad u mahadsan tahay. Cadaaladda inaynu ka shaqayno waa muhiim. War qof walba oo Soomaaliyeed oo dhibanaa cadaaladdiisa, walaalayaal, aynu ka shaqayno, innagoo aan qabiil u eegeyn, innagoo aan reer hebel u eegeyn, cadaaladda inaynu isku kaashino wey. Haddaynu cadaalad helno oo aynu dulmigan iyo dhibaatada ka baxno ummadda Soomaaliyeed haysta, waxaan ugu aaminsanahay inaynu dhammaanteen cadaaladda u helino. War kan eedaysanaha ah ee eedda lagu soo oogayna in cadaalad darro lagu xukumo aynu diidno oo aynu dhahno sifihii sharciga ah loo maro. Kan dhibanaha ay dhibku gaadhayn cadaaladdiisa aynu u raadinno. Laakiin inagoo dhibanihi u doodayna in kii kale dulmi lagu xukumo ama cadaalad sifa sharci darraa lagu xukumo ama dadkii qaybta ka ahaa dembiga la fakiyo oo hal qof gabadha, anigu waxaan aaminsanahay kiiskaa waxa loo gebagabaynayo oo loo baarayo in kiiskaas dad fara badan oo ku lug leh oo kale la badbaadiyo oo la diido kiiskaa in dadkaa kale loo laayo. Waayo waxaan aaminsanahay xitaa waxaa joogay, sida lai sheegay, wiil weyn oo qaangaadh ah ayaa guriga joogay. In wiilkaa qaangaadhkaa camal la diidaya in muuqaaladiisii qayb buu ka ahaa hooyadan Soomaaliyeed ee 13-ka ilmaha la dhashay. Dee ma xidhxidhi karta gabadha, saa wax uma xidhxidhi karta, awood male. Gabadha wax xarbinaysaa, ila iskaga kaajiibsan maysa, gabadha way dagaalamaysa, wax xarbinaysaayoo nafilcaari wey. Marka awood ay ku muquuniso saa ugu xidhxidha mabaleba. Marka waxaan aaminsanahay dad baa la xidhxidhay, dad baa hawshaa qayb kala ahaa, dadkii qaybtaa kala ahaa hawshaa inantaa meesha laga magacdhabaya beenta la sheegaya laleeya waa Oromo. Inan Oromaa gurigaa kuma noolayn, dadkii deriska ahaa baa sheegay.
Waa been.
Inan Oromaa haa ma jirin inaad inan Oromaa oo gurigaa ku nool walaalle ma jirin.
Qofkay sheegayaan waa qoftaas sawirkeeda ay soo dhigeen, firi Kabtan Ruushow.
War waa gabadh Soomaaliyeed, Gaalkacyo.
Gabar Soomaaliyeed waa taasa, waa gabadhay sheegayaan, waa taa. Soo arki maysid?
Waa gabadh Soomaaliyeed, gabdhaha la gabadha la badbaadinayo, dadka la badbaadinayo qayb ka tahay.
Waa gabadha.
Dadka la badbaadinayo.
Taa waa taa. Okay, qof kalena waa nin soo saaraya, firi kiiskan ninka mataqaan kiiskan gabadha ninka tuuga kale ugu weyn baan ii soo saaraya markaa oo kiiskan ku jiray. Balse waaya tuuga ugu weyn oo kiiskan ku jiray oo dhibaatada keenay baa hadda ii soo saaraya oo kiiskan gabadhaas xaqeeda doodsiiyey Sabrin oo ugu weynaa baa hadda ii soo saaraya isugu. Marka caawa arrintan haddaa inaa ii imaatay arrintan caawa dhan baan falanqaynayay, shalay dhan, habeen hore, habeen kusii xigtay, arrintan baa ku mashquulsanaa. Tuuga ugu weyn waa kaasaa horta, tuuga ugu weyn waa ninkaas gabadha kiiskeeda ku ciyaaray. Tuuga ugu weyn waa kaa oo ku Sabrin wax ka dilay, waa ninkaas.
Ninkaani CID du ka mid yahay?
Haa, waa ninkaan gabadha kiiskeeda, ninka gabadha dhibaatada ku sameeyey oo ugu weyn, number one Sabrin waa ninka. Waay waxaa ku soo haray gabadha hataa gabadhii Soomaalida ahayd hataa wiil maantii soo wacay wuxuu igu yidhi gabadha Soomaalida ah waa loo indhiguduudiyey.
Kingisaado ninkani teatalkiisu muxuu yahay? Muxuu ka hayaa, xilow hayaa gobolka?
Ninkan waa military, waa ninka gabadha xirxiray, ragga gabadha xirxiray ku jiray oo loo adeegsaday.
Taliya qayb miya?
Ya haa, ninkan wuu ku jiraa. Marka ninkan waxaa kiis ku jira waa asaga. War rag badan oo tuugaa jira meesha, gabadha waxaa kiiskeeda doodsiiyey waa asaga. Midda kale, arrinta kale oo jiraan ku sheegayaa, Sabrin inay ilaa intaa inay talaagad kusoo jirto maaha. Cuqubaala gabadha laga gurtay marna gabadha inay iska duugay ahayeen gabadha maadaama kiiskeedii lagu ciyaaray oo wax cadaaladda ay sameeyeen.
Waxaan rabnaa inaad annagu waxaan rabnaa oon rabnaa inaan ummadda u sheegno, war gabadha Oromada lagu sheegayo Oromo maaha, Gaalkacyay joogtaa. Haddii cadaaladu jirto ha la keeno. Wiilka qaangaadhkaa ee gabadhan eedda loo soo jeedinaya ay dhashay ee qaangaadhkaa isagana ha la keeno. Odaygan mas-uuliyad baa saaran. Gabadha isagaa soo kaxeeyey, maxaa loogu eedayn waayey? Ilan gabadha isagaa gurigoodii ka soo kaxeeyo gurigiisa keenee.
Gabadhii uu soo kaxaystay, reerkii uu hayey uu ka soo kaxeeyey ee uu gurigiisa gurigooda keenay, mas-uuliyad darrada iyo dayacaadda uu sameeyey, maxaa maxkamadda walaa lagula xisaabtami wey?
Adeer, laba jeer Daawanay ee kabtanow, laba jeer baynu maxkamadda fiirsanay.
Maxaa loo weydiin waaye?
Hal mar ma aragteen gabadhaasi waxay u dhimatay iyadoo dadkaa la weydiinayo?
May, maarag.
Waaba maxkamaddu waxayba ka baqaysay baan siri anigu waxaan siri maxkamaddu waxayba ka baqaysay gabadhu waxay u dhimatay in la ogaado. Waxaad moodaysay dad kaloo la wareysanaya xalay, shalay aniga habeen bay ahayd, waxaan arkaynay niman askaroo la wareysanayay, si caadi aad moodaa in loo wareysanayay, laakiin labada
Eeg inaadeer, eeg, anigu cadaaladdan ka hadlaa. Anigu sidaydaba cadaaladdan u doodaa. Anigu dadka qabiilka cadaaladdan ka doodaa. Inaadeer, waxa weeye dadka la badbaadinayey baa family ahaa. Annagu xaqiiqdan meesha ku tegayna. Gabadhan aan lagu leeyahay waa Oromo, Oromo ma aha, waa gabadh reer Gaalkacyaa. Wiilka waa qaangaadh, waa la fikiyo, waa la caydhiyo. Iminka waxaa la sheegay
Maxaa loo soo gudan waayo guriga maxaa laftigeeda?
qaarna waxay Wiilka waa la fakiyey, waa la fakiyey, xogtiisa waanu haynaa. Jigjigaa la geeyey. Qaar waxay leeyihiin Booramaa la geeyey oo Booramaa la geeyey baa la sheegaya. Qaarna waxay leeyihiin Jigjigaa la geeyey. Laakiin wiilkii qaangaadhka ahaa ee guriga ku noolaa ee la rabay in la soo saaro muuqaaladiisa waa la qariyey, waana la fakiyey. Gabadhan Oromada lagu sheegay Oromo maaha.
Kabtaruusha, Kabtaruusha, ma maqlaysaa?
Ha.
Hataa ninka markii gabadha uu dilayey oo mataqaanaa ninka qaba markuu gabadha dilayay, dhegeyso, booliiska guriga ugu yimi, gurigii inuu ka furuu diiday. Hadda hal mar dhegeyso, dhegeyso, mudi gala hal mar, hal mar mudi gala, dhegeyso markaa. Okay, sorry.
Annago askartii booliiska nahay, ciidanka booliiska nahay, bood baa gurigan looga yimid in guriga macnaha dadka deriska ay dheheen gurigan tacadi badan baa gurigan ka dhaca, habeen kasta qof baa lagu dilaa gurigan. Wuxuu yidhi yaa idinku yidhi? Deriska noo sheegay baa ku mid. Marka waxaan rabnaa inaan kula aragno dhibka ka jidha meeshaan baan rabnaa inaan aragno. Wuxuu yidhi aniga iyo carruurteyda bes baa guriga ku nool bay, cid kale kuma noola, aniga carruurteyda keliya baa ku nool. Ma fahantay? Marka askari ciidan ka mid ah baa dabaa inuu galo, uu ka soo qabto guriga gelin buu yidhi. Yaa ku nool biyo guriga ku qarinaysaa? Wuxuu yidhi aniga iyo carruurteyda iyo gabadhaha ugu ahay bes baa xaafadda ku nool. Carruurteyda miyaana ka edebsan lahay buu yidhi, dadka deriska ama carruurteydan ka edebsan lahaa. Innaguna xilligaa warqad waarna maana wadin, waa goor habeennibaa, warqad waarna aan ku galno oo aan iskaga soo qabanno kaga soo jiidno maana ahayn. Maxaa u socoteen buu yidhi.
Okay, wakaa ninka uu diiday. Marka waa ninkaa diiday inay guriga gabadhii oo la dilayo oo dhibaato lagu hayo, jirdil lagu sameynaya Saabiriin. Dariska markay kusoo kaceen, dariska booliiska waceen. Booliiska markuu meesha yimin wuxuu yidhaahday guriga ma soo gelaysiin, ilmihayga edbsanaya. Haye, oka marka ninka dambiile inuu yahay ku sheegaya.
Waa غير المسؤول، waa غير المسؤول، waa غير المسؤول.
Habeen walba qofbaa guriga lagu dilaa habeen walba.
Ha, waa khayr mas-uul.
Waa غير المسؤول. Eeg.
Ninkii gabadha xirxiray waa asaga dhibaato ku sameeyey gabadha. Marka dilay dariskii baa arkay.
Okay.
Dariskii baa booliisku u yeeray. Markii loo yeerin maxay yidhahdeen mataqaan? Saas buu u hadlayaa. Markaa markii booliisku u yimi ninkaana marka ninka fakiyey oo dembiga ka dhaqay ninkaan waa reer Cabdulle isla yihiin, reer Cabdulle. Ninkaan waxa weeye waa jifida Cabdiweli Cali Gaas, waa taqaan, oo marna madaxweynaha ka ahaan jiray, marna ra'iisul wasaaraha ka ahaan jiray Puntland.
Shalay baan ogaaday anigu, haa, shalay.
Haa, waa reer Cabdulle waay, waa kaa. Okay, ninkan iyo kan odagan oo mataqaana waayeelka ah iyo kan kulli waa dad isku famil ah.
Kulli xaal anagu waxaynu raadinayna waxa weeye dadkii eedan qaybta ka ahaa la keeno.
Marka reer Cabduluuna waayo ma jeerteen baa?
War dadki eeg, waryaare baliikaadii ilmaha maxaa loo fakiyey?
Laf ma jirta ka mid ah way inaadeer.
Ha, ilmaha wiilka
Suhayb iyo kabtanow, arrin kalaa jirta. Gabadhaan yari wax bay u dhimatay, iskama dhiman. Qof sidaa loo dilo haddaad aragto waxba u dhintay. Mana oran karno xataa waxa loo dilay aano iyo arrimo kale, ilmo yaroo saqiir hoo maanta reerkaana dhalay bay ahayd. Xataa kiiskii gabadhaan yari u dhimatay haddii banaanka la keeno, habeen la duutiyo dadkii dilay. Guriga daroogaa lagu gadi jiray, gabadha yar waxaasay ogaatay. Dad baa lagu leyn jiray meesha, gabadha yar waxaasay ogaatay. Xubnaha dadkaa laga ganacsan jiray, gabadha yar waxaasay ogaatay. Xataa kiiska gabadha yar u dhimatay haddii Soomaali lala wadaago, taasaa guulahaan lahayd. Ilaa hadda gabadha
Ha. Su'aal kale inaad adaa kuwata kaa dhex geli maaye. Xitaa waxaa jirtay maxkamadda horteeda odaygu wuxuu ka sheegay ilmaha 13-ka mid ka mid a inuusan dhalinoo gurigiisa dabada ka helay. Dadku waxay sheegayaan ilmaha yaree la helay hooyadii in la dilayba oo la aasay
Ilmaha yar hooyadii waa ku maqanta, isaguna spare part buu ahaa.
Marka waxaan rabnay in la weydiiyo, maxkamaddu inay weydiiso ilmaha yar ee adigoo aadan dhalin ee aad sheegayso ilmahaaga ku jira, xagge yaa la wadaagtay?
Yaa markhaati
Maxkamadda ha maya, booliska ma u geysay? Hay'adaha dowladda yaa la wadaagtay ilmahan? Ila waad heshay, ilmahan aad heshay yaa la wadaagtay? Xaggee geysay? Saldhigga booliiska ma geysay? Ma baafisay? Ma garanaysa, yaa la wadaagtay xafiisyada dowladda?
Waxaa soo baaritaana hadday yimaadaan waxaa imanaya Saabiriin kiiska u dhimatay.
Xaggee baad geysay? Lama weydiin.
Saldhigyo lagaaga sharciyeeyey baa markaa imaanaysa dee.
In la weydiiyo lama weydiin, waa loo aamusay, lama weydiin.
Kiiska Saabiriin u dhimatay ayaa soo baxaya haddii baaritaan la galo, sooma? Saabiriin maxay u dhimatay? Saabiriin waxaa loo dilay horta bal in la dilo oo shabakadi dishay oo shirkadi dishay waa u jeednaa, dad shirkooba dileene. Kiiska u dhimatay muxuu yahay? Waay, maxaa loo dilay? Maxaa intana qof u dishay? Qof wuu ku tala xumaysan karaa, inaad midi dhuunta wuu ka gelin karaa, madaxa intuu dhulka ugu dhufto naftu waa ka bixi kartaa. Uma dhiman Saabiriin sidaa. Saabiriin waxay u dhimatay arrin mucjiso oon weligeed adduunka ka dhicin. Maxay sidan ugu dhimatay Saabiriin? Waa la kufsado, kufsi baa la qarinayay ee waxbay og waa in la helaa kiiskee u dhimatay. Ilaa hadda maxkamadda kama aynaan maqal, xataa isweydiin la isweydiinay. So maxaaba kaloo la raadinayaaba niyo?
Yo, midda kale.
Ma hadda kiiska Saabiriin hadda wixii ka dambeeya kiiskeedii ina adeer kiiskeedii waabo already waa lagu kala baxay, lacagtii waa la kala qaybsaday, kiiski waa la daboolay.
Qalbiyey gabadha hadday
Maxaa lagu daboolo markaa gabadhaas? Wax cadaalad la yidhahda ma aysan helin.
Ii bal.